Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena. Dagaalo culus oo kasoo cusboonaaday gobolka Tigreega, ugu yaraan 3000 oo askari ayaa la sheegay in laga dilay ciidamada Eritrea, halka dowladda federaalkuna ay goor dhaweyta shaacisay inay qudha ka jartay afhayeenkii kooxda TPLF Getachew Reda iyo mas-uuliyiin kale. Dhanka iyo Addis Ababana, khasaaraha ka dhashay dagaalo maanta ka dhacay caasimada Itoobiya oo muslimiinta iyo gaalada Itoobiya isku fara saareen ayaa khasaare hordhaca ka soo baxayaan. Dowladda federaalka oo Maraykanka kala hadashay khilaafka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya, iyadoo dacwadna loo gudbinaya Qaramada Midoobay. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa sheegaya in shalay ilaa iyo maanta ay dagaalo culusi ay ka dhaceen deegaankaasi Tigreega, dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya, iyo dhanka kale ciidamada jabhadda xoreynta TPLF ee buuraleyda ka dagaalamaysa. Dagaal culus oo ciidamada TPLF-tu ay kusoo qaadeen ciidamada Eritrea ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Daarul Xafasha ayay sheegeen Tigreegu inay ka dileen ciidamada Eritrea ugu yaraan 3400 oo askari, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Xoogaga TPLF ayaa weerar ku qaaday magaalo kale oo lagu magacaabo Wukro oo aan ka fogeyn caasimada dowlad deegaanka Tigreega ee Maqale, waxaana la sheegay in khasaare baaxad leh halkaasina uu ka dhashay. Dhanka kalena waxaa dagaalo culusi ay ka socdaan inta u dhexaysa Aksum iyo Adwa, waxaana joogsaday isu socodkii guud ahaanba wadada dheer ee isku xidha Aksum ilaa iyo magaalada muhiimka ee Adhagaraad. Ciidamada huwanta ayaa weeraro iyaguna ku qaaday meelo lagu sheegay inay ku sugnaayeen qaar ka mida hogaamintii sare ee kooxda TPLF. Milatariga Itoobiya ayaana sheegay inay ku daba jiraan hadhaadigii kooxda TPLF oo ku dhuumaalaysanaya, siday sheegeen, buuraleyda gobolkaasi Tigreega. Dagaaladani ayaa la sheegay inay ka socdaan meelo badan, waxaana weeraro gaadmaha soo qaaday jabhadda kooxda TPLF. Sidoo kalena ciidamada dowladda dhexe ayaa iyaguna weeraro rogaal celisa ku qaaday meelaha ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi ayaana la sheegay inay yihiin kuwo baaxad leh. Dhanka dowladdu waxay goor dhaweyta shaacisay in dagaal lagu dilay afhayeenkii kooxda TPLF, ninka lagu magacaabo Getachew Reda, iyo saddex kale oo ka tirsanayd madaxyaweyntii kooxda TPLF, halka sagaal kalena la qabqabtay, waa siday dowladdu sheegtay. Sida uu sheegay madaxa howlgallada ee milatariga Itoobiya, Genaraal Tesfaye Ayalew, waxaa lagu dilay afar xubnood oo sarsare oo ku jira afhayeenkii kooxda TPLF kana tirsanaa guddiga fulinta ee TPLF, iyo saddex xubnood oo kale oo madax ka ahaa kooxdaasi. Xubnaha lala dilay Getachew Reda ayaa magacyadooda lagu sheegay Sarcay Asagadom oo ahaa madaxii hore ee wakaaladda warbaahinta ee Itoobiya, Abraha oo magaciisa intaasi lagu soo koobay, iyo Daniel Asafa. Waxaana sidoo kale uu sheegay Genaraal Tesfaye in la qabtay sagaal xubnood oo ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa kooxda TPLF. Si kastaba ha ahaatee, ma jirta ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashooyinka labada dhinac, iyadoo dowladda federaalkuna ay soo bandhigaysay meydad maalmihii lasoo dhaafay, halka kooxda TPLF-na ay guulo laxaad la sheeganayso. Isku soo wada duuduuba, gobolkaasi Tigreega ayaa la sheegay inay weli ka socdaan dagaalo lagu hobtay, iyadoo kooxda TPLF-na ay buuraleyda gobolkaasi si adag uga dagaalamayso. Dhanka Suudaan iyo xasaradihii ka aloosnaa xuduuddaasina, waxaa la sheegay in xuduudda labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan ay kusoo daadgureeyeen ciidamo fara badan oo labada dowladooda, waxaana la sheegay in maanta ay deganayd aagga xuduuddu, marka laga reebo in dagaalo goosgoosi ay ka dhaceen deegaan aan sidaasi uga fogeyn meesha lagu magacaabo Matema. Dhanka kalena, wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Suudaan ayaa maanta gaadhay dalka Jaad. Wafdigani oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Suudaan, Maxamed Xamduun, waxaana safarkani ku wehelinaya baa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cumar Aldiin iyo taliyaha sirdoonka ee Jamaal Cabdulmajiid. Suudaan ayaa wado ololo ballaadhan oo dalalka Afrika iyo Carabta ay uga dhaadhicinayso inay iyadu leedahay dhulka ay Itoobiya isku hayaan. Suudaan ayaana xoogga saaraysa wadamada Afrika si ay taageero ugu hesho howlgalkeedan ay ku xoreysay.
Qaybo badan oo ka mida dhulka ka maqnaa. Dhanka kalena, khasaare hordhaca ayaa ka soo baxaya dagaalo goosgoosa oo ilaa iyo xalay ka dhacayay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, kuwaasi oo u dhexeeyey Muslimiinta Itoobiya iyo gaalada. Waxaana la sheegay in debley hubaysan oo labada dhinaca ay maanta ku dagaalamayeen wadooyinka muhiimka ee magaalada Addis Ababa. Muuqaalo laga soo duubay caasimadda Itoobiya ayaa muujinaya rasaas xoogan oo dhacaysa iyo dadka oo naftooda kala cararaya goobaha suuqyada. Hay-adaha amniga ayaa la sheegay in iyaga laftirkoodu ay dhibano u noqdeen kooxa hubaysan oo iyagu islaynayay, kuwaasi oo lasoo wariyey in meelaha qaar ciidamada amniga ee booliiska ay isku fara saareen. Xalay saqdii dhexe ayaa la sheegay in rasaas xoogan laga maqlay bartamaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa, taasi oo ilaa iyo maantana soo gaadhay oo dadka ku nool magaaladaasi ay soo tabinayaan inay ka maqlayaan xaafadaha magaalada Addis Ababa rasaas xoogan oo ka dhacaysa. Khasaaraha hordhac ee kasoo baxaya dagaaladaasi ayaa lagu sheegay dhimashada ilaa iyo saddex qof oo rasaastu ay heleshay, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Dowladda Itoobiya oo dhowr jaha dagaallo uga furaayeen ayaa la sheegay in haatan ay culaysyo kale kusii kordheen. Dagaalada ka socday gobolka Tigreega oo khasaaro badan geystay ayaa weli halkaasi ka socda. Suudaan iyo Itoobiya xuduudeedana waxaa laga soo sheegay isku dhacyo, iyadoo ciidamo fara badanina ay isku hor fadhiyaan deegaanadaasi. Sidoo kalena deegaanka Oromada ayaa jabhadda OLF dagaalo culus ka wada, iyadoo la sheegay in dhul badanna ay ka qabsatay ciidamada dowladda iyo milatariga. Sidoo kalena xasuuqyo isdabajooga ayaa weli ka socda gobolka Benishangul, deegaanka lagu magacaabo Matakal, waxaana haatan xasaradahaasi ugu darmanaya dalka Itoobiya dagaal ku saabsan caqiide iyo diin, iyadoo Muslimiinta Itoobiya iyo gaaladu ilaa iyo shalay ay ku dagaalamayeen caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa ka dhuntay warbaahinta muddo dheer, lamana arag meelu jaan iyo cidhib dhigay. Waxaadna moodaa inuu waagu ku baryay, iyadoo dagaaladii qowmiyadaha oo markii horeba loo maaro lahaa ay haatan ku darmadeen kuwo diin iyo caqiido salka ku haya. Iyadoo culaysadaasi jiraan ayaa haddana beesha caalamka iyo heer galbeedka oo u soo gurman jiray dalka la yidhaahda Itoobiya waxay ka jareen mucaawanadii, iyadoo maalinimadii shalay ahaydna Midowda Yurub ay joojiyeen lacag dhan 107 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo lagu caawin jiray dalka Itoobiya. Waxayna ugu marmarsoodeen in hay-adaha gargaarku ay waayeen meelo ay u mariyaan dadka tabaalaysan ee ku sugan gobolka Tigreega deeqahooda. Sidaasi daraaddeedna dowladda Itoobiya laga joojiyey gurmadyadaasi ay ka heli jireen caalamka iyo heer galbeedka. Ugu dambeyntiina dhanka iyo Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa la sheegay inay Maraykanka kala hadashay khilaafka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa in dacwad loo gudbinayo Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, oo ku sugan dalka Maraykanka, ayaa isagoo ka qaybgelayay barnaamij ka baxay idaacadda VOA-da waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay kala hadli doonaan khilaafka Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale sheegay inuu qorsheynayo la kulanka xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay ugu gudbiyaan ashkatada Soomaaliya iyo soo bandhigidda waxa ay ka tabanayaan oo ay ku qeexeen oo uu ku qeexay ku-xadgudubka sharafta dhuleed ee dalka Soomaaliya. Waxaan aada uga xunnahay oo aanan rabin in Kenya nagu wado faragelin, ha noqoto arrimaheenna siyaasadda ama ha noqoto xuduudaheenna oo ay ku soo galaan ogolaanshiyo la'aan, iyo in diyaaradahoodu dalkeenna iska soo galaan oo ay duqeeyaan dadka Soomaaliyeed iyo xoolahooda iyo hantidooda, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Cabdirasaaq. Wasiirka ayaa dhanka kala tilmaamay in Soomaaliya ay ka faa'iiday jaristii xidhiidhka Kenya, ayna ku heshay dhagaysiga wadamada caalamka oo aan horay u maqli jirin dhibaato iyaga ka timaada iyo ixtiraamka ay u muujiyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bartamihii bishii Disembar 2020-ka waxay sheegtay inay si rasmiya xidhiidhkii diblomaasiyadeed ugu jirtay dowladda Kenya, maalmo kadib markii ay kulmeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena shir aan caadi ahayn oo madaxda IGAD ay 20-kii Disembar ee sanadii hore ku yeesheen dalkaasi Jabuuti ayaa laga soo saaray qodobo lagu sheegay in hordhac ay u ahaayeen xalka gaadhista khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeenna. Ku mahadsan idin la socodkiina.